Qodobka 11aad, shaqaalihii Puntland xaaraan buu uga dhigay iyo dembi inay Xamar tagaan, sidii qolada gooni goosadka Hargeysa samayn jirtay. Waad arkayseen iyadoo oo lagu gamagamaynayo oo kiis looga dhigayo shaqaale Puntland oo baarlamanka hor fadhiya oo ay leeyihiin ma tegin, transibaad ku maray, Xamar ma tegin, oo Xamar tegisteedu dembi tahay shaqaalaha Puntland. Isaguna xalay wuxuu inagu lahaa tan anaa uga lex jeclo badan nimanka Hawiye ee xukumo inagu lahaa. Inaynan noqonin war sagaara show ima barato nin baa laga sheegaya 30 iyo 35 sannadood inaan been siyaasi inoo akhriyin, inagu awrkacsan, wuxuu doono inagu shubin, wuxuu doono inaga shubin baan doonaya. Waa inaynan tuul noqonin wixii la rabana lagu shubo, wixii la rabana laga shubo. Waa inaynu noqonnaa dad xor ah oo maskaxdoodu xor tahay, oo damacoodu xor yahay, oo doonistoodu xor tahay, oo siyaasiga ku awrkacsanaya aynu odhan karno maya, waa kaa diidnay. Libaaxuba nin ganay waa yaqaan guutada u timid. Waxaan malaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay baraarugsan tahay. Ninka haadaanta u qodaya ee afka qurxsanaya ee cadowga la jira ee ku daaban ee la socda ee la safan iyo ninka daacadda waa kala yaqaan. Inaynu siyaasiyiinta Soomaalida waqti aynu ku kala baranno inta saaxadda ku jira. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رمضان مبارك. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa ee bisha Ramadaan. Inaynu ka faa'iidaysano mar walba waa isxusuusinaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaynu bal barnaamijkeennan ku falanqayno. Khudbad baan daawaday oo xalay jeediyey madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka jeediyey caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Dhaygag iyo dhawanahays baan ku dhammaystay intii aan khudbaddaa dhegaysanayay. Waxaan rabaa bal dhowr dersi, dhowr cashar, dhowr cibaaro, dhowr layaab oo iiga baxay inaynu isdul taagno. Waxaa iga afeefa markaan ka hadlayo khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa laga yaabaa wax badan oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo hadalkiisa iyo doodiisu waa ku kala aragti duwan yihiin baa laga yaabaa inaan barnaamijka kusoo qaado, waana kusoo qaadi doonaa. Markaan Siciid khudbaddiisa xiganayo, kama hadlayo Puntland, kama hadlayo qabiil, kamana hadlayo nidaam iyo system iyo stateka Puntland iyo dowlad goboleedka kama hadlayo. Siciid khudbaddiisa iyo afkaarta uu inaga gadayo ayaa waxaan rabaa mar inaynu isu eegno ninkan inala hadlaya ee ina wacdiyaya waa kuma. Muxaadarooyinkii hore iyo wacdiyadii hore oo inoo jeediyeyna aynu yaro dhegaysanno, dhegta u dhigno, noodkii aynu qorannay ee uu shalay inagu waaniyey, inagu wacdiyey dib isu xusuusino. Waa mid. Waa midda labaad ee saddex arrimood oo ugu culus doodda uu xalay caasimadda ka jeediyey baan rabaa inaynu si gaara isu dul taagno. Waa qodobka ugu dambeeya. Waxaan rabaa 12 deelqaaf, 12 nood, 12 xusuus qor oo aynu horey uga diiwaangelinay oo qarannimada uu afka ku balballaadhinayo oo cardaadiqaha kaga dhigayay inaynu dib isu xusuusino.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Siciid mar labaad waxaa iga xusuusina, waa iga halbeeg, waa iga tusaale aan soo qaadanayo oo aan tusaale uga dhiganayo siyaasiga Soomaaliyeed ee saxariirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya, ku tumashada masiirka dhallinyarada Soomaaliyeed, siyaasiga aan ka danqanin, siyaasiga aan dan ummadeed ka shaqaynin, siyaasiga damaciisa iyo dantiisa gaarka ahi kala weyn tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo deegaankaba kala weyn tahay baan Siciid tusaale u soo qaadanayaa. Ma aha qaar iyo budh aan keligii kala duldhacayo, ee waa Siciid oo aan tusaale uga soo qaadanayo, maadaama khudbaddii ugu dambeysay uu lahaa siyaasiga Soomaaliyeed Siciid bay la mid yihiin ilaa man raximallah. Waxaan is leeyahay 99% waa sida Siciid, afcaasha Siciid, habdhaqanka Siciid, midabaynta Siciid oo kale leeyihi. Aan ku horeyno, Siciid waa ina wacdiyey, muxaadaro dheer buu inoo jeediyey, qiiro xambaarsan, wadaniyad xambaarsan, dulqaad xambaarsan, samir xambaarsan, tacab uu dalka gashaday xambaarsan. Aniga oo dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax kusoo gudbiya ka mid ah, isleeyahayna dad badan oo Soomaaliyeed baad aragtidooda cabiraysaa, xaqiiqadana farta ku fiiqaysaa, ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo qaacido waxaa jirta Carbeed oo tidhahda ayuha alwaacid cid nafsaka bay idhahda.
Horta qof yahow, waxay yidhahdaan wadaadow, markaad dadka wacdiyeysid, aad mixraabka soo istaagaysid ee aad nala hadlaysid, horta waxaan aad nagala hadlaysid adiga ha kuu qurqursanaato bay yidhahdaan. Ayuhal waacidu cid nafsaka bay. Horta kana wacdiyayow, naftaada soo wacdi marka hore. Siciid Fagaaraha xalay wuxuu aad u balballaadhiyey daljacayl iyo wadaniyad. Wuxuu inagula dooday oo inagu yidhi Siciid, Soomaalidu khilaafka dhinac ha iska dhigto. Waa hadaladii ugu cuslaa ee Siciid xalay inagu yidhi, Soomaaliyey, khilaafka dhinac iska dhig. Ninka inagule waa Siciid, meel ku qoro. Mar labaadna wuxuu inagu yidhi Puntland iyo Jubbaland inay nidaamkooda, dastuurkooda ku dhaqmaan baa loo diidan yahay. Wax kale oo aanu khilaafka aniyo dowladda ku sifeeyo waa garan waayay buu inagu yidhi. Doodiisay ka mid tahay. Mar saddexaadna wuxuu inagu yidhi halis baa ii muuqata oo dalku ku sugan yahay. Saddexdaasaan rabaa inaan khudbadiisii saddexdaa nood aan si gaara isu dul taagno. Marka hore way jiraan waxyaabo badan oo kale oo khudbadiisa ku jiray oo aan noodgareeyey, laakiin doodeeda markeeda iyo meesheeda iyo muuqaalkeeda kale aan u dubdhiganaya. Wuxuu inagu yidhi Soomaalidu khilaafka meelaha iska dhigto. Waxaynuna aaminsannahay khilaafka inay gurigay ka tolanto ee waxaan ku yidhi ka curto, inuu Siciid qalinka hayo oo halkaa isagu fadhiyo, biyo culusta khilaafka inuu isagu fadhiyo aynu aaminsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa igu marag iyo markhaati furaysaa qayb badan oo ka mid. Halkan waxaan iska dhigay hebel baad isku hayb tihiin, hebel baad isku duda tihiin. Waxaynu ku hadlaynaa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo tabcaansan oo rafaadsan oo abaar iyo argagixiso iyo rafaad iyo silic iyo saxariir iyo duulaan shisheeye iyo darxumo intaba kulansaday baynu u hadlaynaa dadkiisa iyo dalkiisa. Wixii kale ee gaar ah ee hebel hebel ah ee hebel baa xigay, hebel baa sidan ah, iska sii soco haddaad adigu cajaladaasi kugu jirto. Qodobkaas Siciid ninkii inagu dhihi lahaa hadalkaa ma aha baan isleeyahay anigu. Siciidow, ninkii dhihi lahaa khilaafka ha la daayo, hadalkaas afkiisa kuma habboonaan isleeyahay Siciid. Waa hagaag, sababtana way soo socotaa. Mar labaadna wuxuu inagu yidhi Puntland iyo Jubbaland waxaa laga hortaagan yahay inay dastuurkooda ama xeerarkooda iyo nidaamkooda isku maamulaan. Marag iyo markhaati baynu u nahay, arrintu saa maaha. Waa inoo dhalan rogay arrinta. Ma aha arrintu saas. Iyaga Puntland iyo Jubbaland iyagaa caqabad ku ah nidaam kasta oo Soomaali soo dhisato una dhan tahay. Tusaalaan soo qaadanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labada nin ee uu carabka ku dhuftay, isaga iyo Deni, isaga iyo Madoobe, xigtuu la ahaa. Sad iyo kursi hadday tahay way haysteen oo way ku fadhiyeen oo madaxweynihii bay haysteen. Isaguu ka shaqayn kari waayey iyo Madoobe. Markii dambena isagoo doorashadii iyo soo baxdii, isagaaba horarkii waagii, isagaaba hormuud u ahaa horarkii waagii. Horarkii waagiina isagaa hormuud u ahaa. Isagaa madal inagaga yidhi wax damac ah oo aan leeyahay ma jirto ilaa inaan ina Farmaajo filada soo dhaafiyo mooyaane. Bal fasiraad saar. Dana wuxuu inagu yidhi Puntland iyo Jubbaland waxaa laga hortaagan yahay inay nidaamkooda ku dhaqdaan. Ma iyagaa laga hortaagan yahay mise iyagaa qaranka lugaha kaga duuban? Tan Xasan iyagaa soo dhisay, iyagaa lugaha kaga duuban. Tii hore iyagaa karkaarka weydaariyey. Duulaankii isbahaysigii mucaaradka faraha badan kusoo duulayna iyagu gabaad ka dhiganayay oo lalahaa farta farta xigtaa lagu kabaaye, adaa aalubeyde, ninka idinkaa isxige, duulaanka iyagaa horkacayay. Waana sababtu habeen dhoweyd u lahaa xildhibaanadii berigiina jiirjiirayay meeye ee reer hebel intuu Hawiye magacaabay kuwii Hawiye meeye camal. Sidii aan Farmaajo waagii duulaankiisa hormuudka u ahaa, ninkan iyagaa isxigee duulaanka hormuud ha u noqdeen buu ina leeyahay. Dabinku laakiin shalay ku dhacay waa laga diiday. Qodobkaana isagaa inagu yidhi, aniguse sidaa uu akhriyo uma akhriyina, sidaa ka duwan baanu akhriyay. Wuxuu inagu yidhi halis baa ii muuqata. Waa run, halis baa muuqata, laakiin nin baa laga sheegay sodohey dhib kaa weyn reerku ma qabo, sodohey dhib kaa weyn reerku ma qabo. Halista muuqata qayb buu ka yahay Siciid. Maamul goboleed oo dhan baa qayb ka ah. Anta amiir wa ana amiiru man yasuuqu alximaar, maamul goboleedadoo dhan baa ah. Maamul goboleedku hadduu dowladda federaalka ah muqtadiyan yahay oo uu dowladda ajandaha ay qaadato iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed qaato ku shaqaynayo, maamul goboleedkaas waxaa la odhan karaa dowladnimada lidkuma ah. Laakiin markuu cunaha iskaga duubo, markuu shisheeye garabka saaro, markuu dowlad kale oo tan la eg iska dhigo oo yidhaahdo anaba dowlad baana, markuu yidhahdo fiisayaal baan samaynayaa ama fiisa ma ogoli, ama uu yidhahdo dastuur baan waxaan samaysanayaa, baasabooraan samaynayaa ama xuduudahaygaan xidhanayaa, halista ka weyn ee Siciid inoo sheegaya waa maxay?
Anigu marka waxaan leeyahay halista Siciid ka digay isagaa qayb ka ah, isagu ha iska digo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Saddexdaa qodob waa wacdigiisii iyo muxaadaradiisii. Waxaan rabaa marka qodobkeenna ugu dambeeya inaan sheegno, si aan loo moodin inaan Siciid anigu dagaal gaari nagalama dhexeeyo, laakiin waxaan la dagaalansanahay wax kasta oo Soomaalinimada la dagaalansan, oo dowladnimada la dagaalansan, oo qarannimada la dagaalansan, oo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada silcaysa ee saxariiraysa kusii joogsanaysa, kursi ku raadsanaysa, jaranjaro ka dhiganaysa, afkana malab inoo soo marsanayso, ereyada inoo macaanaynaysa. Siciidna miiska wuxuu iigu saaran yahay, horaan uga afeeftaye, waa ii halbeeg iyo tusaale aan soo qaadanayo oo siyaasiga Soomaaliyeed oo dhan baa la mida, ilaa man raximallah, mid mid mooyaane, dhifa mooyaane. 12 tallaabo oo doodayda aan ku dooday maraggii markhaati u ah baan rabaa inaan kusoo gunaanado. 12 arrimood oo marag iyo markhaati u ah inuu isagu halistii yahay Siciid iyo maamul goboleedada la halka ah, inuu Siciid isagu nidaamkiisa aan lagu haysanay uu isagu dowladda Soomaaliya keedii ku haysto, oo kii federaalka loo xil saaray ee qaranka Soomaaliyeed hawshu u taagnaa isagu ka dhaqaaqi lahayo, lugaha lahay, isagu qarankii lugaha haysto. Doodayda marageedii ayaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxaan rabaa khilaafka uu sheegay inuu isagu aabbe iyo hooyaba u yahay 12 daliil oo sheegaya inaynu barnaamijkeena kusoo gunaanadno. Marka hore, Siciid markuu midnimada inagala hadlayo, maalintii dhoweyd ee duulaankii Israa'iil laynagu soo qaaday kaalinteebuu istaagay? Umul ma nihinoo ma ilowshinya dhoweyne. Kubadda halkuu ka qabtay, halkuu ka istaagay? Afkuu ka xidhay, af iyo adin midna kalama gurman Soomaalidii. Soomaalidii uu xukumay ee gurman lahayd ee shacaarkooda muujin lahaydna waa caburiyey oo inaysan shucuurteeda muujin buu amar ku bixiyey. Waa qodobka koowaad ee ii qabo. Halkaa markay joogto, ma inagu inala safan yahay mise Israa'iil buu inala safan yahay? Adaan kuu daynaya. Qodobka labaad, markii Itoobiya iyo Soomaaliya ku hardameen ee isku qabsadeen ee Muuse saxeexay MOU-gii, Siciid safkeebuu ahaa? Safka Itoobiya u ahaa, haddaad xusuusataan. Siciid wuxuu la safnaa Addis Ababuu la safnaa, safkaasuu ahaa, qoladaasuu la safnaa. Ma ninkii igu odhan lahaabaa maanta khatar baa ii muuqata? Marka waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadi, madal buu soo istaagay oo wuxuu inagu yidhi waa duuban tahaye, gooni ugoosatadu garbay u leedahay damaceeda iyo doonisteeda. Wuxuu inagu yidhi gooni ugoosadku waxay doonayaan garbay u leeyihiin, iyadoo duuban bay miidiyaha ku jirtaa. Sanadkii tegey bishiisii sideedaad, sagaalaad meelahaas ah. Waa qodobka saddexaad oo uusan qarannimo wadadeed u haynin, inaguna wacdiyayo, daleel cidla buu inooga heesayaa Siciid. Qodobka afraad, maalintii dhoweyd ee dunuub badan qaranka Soomaaliyeed ku eedeeyey Imaaraad ee la yidhi dalka ka bax, Siciid kaalintee buu ciyaaray? Xaguu istaagay? Ma cadowguu garab istaagay mise qarankuu garab istaagay? Qaranka ma garab istaagine, waa ka hiiliyey. Imaaraadna ma baxayuu yidhi, ninkii iga dheeray hayga soo booduu yidhi. Imaaraad buu garab istaagay, warqaduu soo saaray, halkaasuu ka qabtay, shisheeyuhuu la saftay maalintaana. Qodobka shanaad, nidaamka e-visa ee amniga dalka lagu xaqiijinayo ee argagixisadan uu xalay ka hadlayey dalka waxay kusoo galeen la isweydiinayo ee inagu leeyahay warshado hub bay samaysteen, caafimaadkan oo high qualified bay samaysteen uu inagu leeyahay, si loo ogaado dalka waxa soo gelaya oo visa loogu soo galo, e-visa lagu soo galo, dowladda Soomaaliya markay soo rogtay isagaa yidhi no. Taana isagaa amniga ku dhaawacay, qarannimadana ku dhaawacay, dowladda dhexena shaqadeedii u diiday. Qodobka lixaad, deyn cafintii dalka kaalintu ka istaagay waad ogeydeen. Waa diidanaa in dalka deynta laga cafiyo. Dib u xusuusta maalmihii deyn cafinta socotay, isaga oo ku xumaynaya Xasan ayuu lahaa maya, dani kuma jirto, kan weeye, kidhiish weeye, deynta yaa lagu leeyay, maxaa lagu qaatay, deyn kalaa la rabaa in la qaato. Doodihiisii dib ugu noqdo. Qodobka toddobaad, NIRA card oo qaranka Soomaaliyeed state walba ka hirgalay ilaa Hargeysa mooyaane, isagu wuxuu yidhi maya, maya buu yidhi, isagu kama hirgelaya buu, national ID la samayn maayo ayuu soo istaagay. Waay, waa qodobka toddobaad. Siciid ninkii maanta inagu wacdiyi lahaa qarannimadan daacad u ahay, rag kalena waa duminayaan, maya, nin kaleba ha ii soo muray, adigu ha ii muuqan, nin baa gabay ku darsaday. Qodobka sideedaad, madaxda dowladda federaalka ah wuu ka mamnuucay stateka oo xukumo inay soo galaan.
In madax federaal ka socotaa, wasiir, agaasime, noocuu doono ha noqdee, 4tii sane ee lasoo dhaafay Xasan xilka hayay, wuxuu yidhi maya, goofkan anuu ii xidhan yahay, cid federaal ka socotaana ma soo gelayso. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad, mashaariicdii dowladda federaalka ahi ugu tala gashay iyo qaybtii ay qaadan jireen Puntland xaqa u lahayd, qaar baa expire u noqday oo World Banki iyo IMF iyo wadamadii iyo hay-adihii bixinayay ay dib u ceshadeen markuu expire noqday, isagoo saxiixiisa ay alaab ay u baaqatay mashaariicdaas, Puntlandna ay ku intifaaci lahayd, saxiixiisay u baaqatay. Halkaasuu cunaha ku dhegay oo mashaariicdii dalka cunaha ugu dhegay Puntland. Waa qodobka sagaalaad. Qodobka 10aad, Puntland oo uu xukumo isaga oo qaranka Soomaaliyeed ku xumaynaya oo dhalan rogaya iyo astaantii booliiska bedelay qaranka Soomaaliyeed, astaantii goodirka ee qaranka Soomaaliyeed subax buu burush mariyey oo yidhi iga bedela. Xasan baa hadda ay Xasan ina Diyaano nin la yidhahdaa xukume, mar haddii astaantan ina Diyaano xukumo, burush iga mariya. Isagaa bedelay. Meel kale oo Soomaaliya ah oo astaantii goodirka la bedelay adaa iisi sheegi doona. Qodobka 11aad, shaqaalihii Puntland xaaraan buu uga dhigay iyo dembi inay Xamar tagaan, sidii qolada gooni goosadka Hargeysa samayn jirtay. Waad arkayseen iyadoo oo lagu gamagamaynayo oo kiis looga dhigayo shaqaale Puntland oo baarlamanka hor fadhiya oo ay leeyihiin ma tegin, transibaad ku maray, Xamar ma tegin, oo Xamar tegisteedu dembi tahay shaqaalaha Puntland. Isaguna xalay wuxuu inagu lahaa tan anaa uga lex jeclo badan nimanka Hawiye ee xukumo inagu lahaa. Waxyaabaha kaaf iyo kala dheerida ah baan rabaa inaynu isla fahanno. Hadalka macaan ee safsadada afka Carabiga lagu yidhaahdo ee la inoo qurqurxinayo ba waxaan rabaa inaynan dhalanteedkaa ku dagmin. Waxaan rabaa inaynan noqonin war sagaara show ima barato nin baa laga sheegaya 30 iyo 35 sannadood inaan been siyaasi inoo akhriyin, inagu awrkacsan, wuxuu doono inagu shubin, wuxuu doono inaga shubin baan doonaya. Waa inaynan tuul noqonin wixii la rabana lagu shubo, wixii la rabana laga shubo. Waa inaynu noqonaa dad xor ah oo maskaxdoodu xor tahay oo damacoodu xor yahay oo doonistoodu xor tahay oo siyaasiga ku awrkacsanaya aynu odhan karno maya, waa kaa diidnay. Beentaad noo akhriyaysa odhan karno maya, hebelow naga daa, naga daa, naguma socotay, waa inaynu odhan karno. Qodobka 12aad ee iigu dambeeya, dastuurkii uu ku ololeeyey ee uu inagu yidhi markuu madaxweynaha doonayay waan dhammaystirayaa, xalay muxuu inagu yidhi? Dastuurka halkan lagu malmaluuqayo meel ka soconaya ma jiro. Isagaa diiday, isagaa isduqaynaya. Khudbadiisii dib ugu noqda Xamar maalintii Farmaajo xilka ka degayey, madaxweynaha uu taagnaa Siciid, khudbaddii ololihiisa dhegeysta. Dastuurka waan dhammaystirayaa buu inagu yidhi. Iminkana waynu ognahay, Soomaali oo dhan baa og, Xasanku kursiga saaray markuu wacadkii kaga baxay ee uu ra-iisul wasaarihii waayey buu boodhka dabada ka jafjaftay. Dan gaara iyo damac gaara iyo dudmo gaaruu halkaa u tegay. Ummad Soomaaliyeed danteed 4 sano ugama maqnayn caasimadda. Halkaana caasimadda iyo qaranka ka soo caayayay intaas. Wax kasta oo markay halkaa u dhaqaaqaan qolada qaranku, iyagoo qudhoodu khaladaad badan sameeyey, markay mashrib u dhaqaaqaan maqrib buu u dhaqaaqay. Haddii qolada dowladda Soomaaliya, Xasan iyo tiimkiisa iyo Xamse, iyo Xamsena waaba kii u bixiyey xoghayaha, ninka xalay wadaniyadda inooga sheekeynayey, ra'iisul wasaarihii qaranka, haddii ixtiraam jiro oo mas-uuliyadi jirto, waa ninkii Gaalkacyo ka lahaa ee madal ka lahaa xoghayow fariintii lagu soo faray waana soo gaadhay. Hadal mas-uul maaha, hadal akhyaar maaha, hadal wadani maaha, hadal xilkasnimo maaha. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed. Markuu isagu xoghaye yahay, isna muxuu yahay? Governor gobol weeye, laakiin ka shilis madaxweyne qaran isu yaqaano. War waxaan rabaa dooddaa inaynu ku burino 12-kaa tallaabo ee Siciid qaaday. Haddaad maya ileedahay, hoos igula wadaag. 12-kaa tallaababa Siciid baa qaaday, 12-kuba waa qaran dumisnimo. Xalayna isagoo qiiraysan baan dhegaystay khudbadiisa. Markaasaan is idhi warhee dhammaadaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Ninku ma Siciid baa mise waa nin kale? Markaasaan marba hubiyaa inuu Siciid yahay ninka ila hadlaya. Nin delegani reerkooda waa dacuma dhaafaanoo dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliyaaba, sidii dumar la wada guursaduu kula diriraa buu yidhi. Ina baxnaan. Mar kale nin abwaan ahoo gabyayey baa wuxuu yidhi libaaxuba nin ganay waa yaqaan guutada u timid. Waxaan malaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay baraarugsan tahay. Ninka haadaanta u qodaya ee afka qurxsanaya ee cadowga la jira ee ku daaban ee la socda ee la safan iyo ninka daacadda waa kala yaqaan. Inaynu siyaasiyiinta Soomaalida waqti aynu ku kala baranno inta saaxadda ku jira, ilaan filim isku mid aynu daawanaay. Intii 2021-kii ordaysay baa haddana ordaysay.
Ka hor intii ordaysay baa ordaysa. 20kii sane u dambeysay same number baa ina hor ordaya. Waynu wada naqaanaa waxay galaan iyo waxay gudaan. Hal iyo labaynu ku tuhumaynaa odaynimo iyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo iyo daljacayl iyo hal iyo laba, hal iyo laba baynu ku tuhumaynaa. Inta kale waa Allaha soo ururiya wey. Siciid, waxaan kusoo gunaanadayaa, Siciidow, doodaadii waxay ahayd in adeer dhuumasho dhabarku muuqday ahayd. Doodaadasuna waa ku celis. Anoo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlaya, saxaafadda Soomaaliyeed ee xorta ah ku hadlaya, doodaad nagula dooday kaamaanu siisan, kaamaanu yeelin, halkaa nooma dhaafin. Waxaad shalay nagu tidhi qol madow nagagamaad odhan, waa wada record. Tallaabooyinkaad qaadaysay waa wada bannaanyaal. Siciidow, ninkii ra-iisul wasaaraha maxaa dudo kale oo xaq u lahayd loo siiyey ka duday baad ahayd. Ninkii madaxweynuhu dhisay ka dhaqaaqay baad ahayd. Ninkii dowladdu maal gashaday ee xaqa ku lahaa ee xildhibaanadu qol hoostii ku soo xidhay ku dhisay baad ahayd, ay dadku kala dhinteen. Reer Puntland xildhibaanada aad kusoo kala dhimateen aad Xasan ku dhistay. Maanta inaad nagu tidhaahdo waxan aad akhriyaysid, nagu tidhaahdo inaad aro kaamaanu yeelanaya, naga daa. Intaas waxaan rabaa inaynu iyadoo turxaanla, deelqaafla, qadafla aynu kula garnaqsano siyaasiga Soomaaliyeed, innaga oo u adeegsanayna, u magacaabayna Siciid oo inala hadlay xalay. Wardoodaa aniga Siciidka ayaga ku garle hoos igula wadaag commentiga. Fi amaanillah.